Duufaanada siyaasadeed ee ka curtay Koonfur Galbeed Soomaaliya kana dhanka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya, ayaa kusii kordhaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada abaabullo aada u xooggan oo ay kor ugu sheegayaan shacabka in ay u hartay Laftagareen 3 bilood oo uuna aado doorasho, ayagoo kaga digaya muddo kororsi sharci darro ah. Sababtoo ah siyaasiyiintan ayaa tusaale usoo qaadanaya wixii qabsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu isku dayay inuu sameysto muddo kororsi aan sharci ahayn, taas oo sababtay qalqal ku yimaada qaranka kana dhalatay badbaado qaran. Haddaba, si loo badbaadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, dad badan oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo culimaa udiin kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa u soo jeedinaya Laftagareen inuu ka waantoobo muddo kororsi aan sharci ahayn.
Wali edaayane madaxda sare ee dowladda federaalka reer Koonfur Galbeed hoobunana eed eed yaa maaragneed handhooayaan xukuumadda, waana garab surugna, maadaama mahadnaq lehayti waqtigana ariirahey intaasya sheegaan. Wali ka codsadaan bes maadaama Koonfur Galbeed hela doorasho ka jarta in maaragneeda dowladda xukuumadda cusub oo hata laha magacaabo ini si degdega shaqadii oo bilaabaan arrinta Koonfur Galbeedna waajibaadka dastuuriga iyo kasaaran kugudan iyadaan mahadsanyiin isagna mahadsantiin sidii indhugisteen. Wabillahi towfiiq, assalaam.
Markii Sheekh Mukhtaar arrimahaas lagula kacay, dhibaatooyinka ka dhacay meeshaasi, dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay, dad badan la xiray, mashaakilka badan meesha ka dhacay, waxaa jiray qof ka hadlay oo yidhi arrintaasi ma habboona, waxay ka soo horjeedaa xuquuqul insaanka, in la toosiyo ayaa loo baahan yahay, warbixin iga keenay. Intaa markuu warqaddaa qoray, waxaa yidhi persona non grata, dalka lagama jeexa, laga saaray. Waa ninka la yidhahdo Fink Haysom oo ahaa xogeyaha halkan ku matilaya xogeyaha guud ee United Nations. Daraadeed waqti waa gaabeen, laakiin waxaan soo jeedina in aan u xil saarno qabanqaabiyaasha oo soo qabanqaabiya shirkan madashan, loo xil saaro inay soo sameeyaan memorandum gaaban oo ay u diraan SRG Swan, ay u diraan oo idinka magacii lagu sameeya. Haddaan idinka ogoshiina ogolaataan in halkan aan ku approve karayn, maxaad ka qabtaan? Marka waxaan soo jeedinaa in marata memorandumka la diyaariyo, loo diro, af Ingiriis lagu qoro, annagoo dhan naga saxiix haddaad rabtaan, ha loo diro, waxaad idhaahay.
Ee naseexo caama inaan soo jeediyo oo ah meelihii markii aniga laysoo afduubayay ee doorasho boobka lagu sameeyey, dhibaatooyinkii ka dhacay, annagoo dhanba cafwi caama in insha Allahu tacaala la sameeyo, la iswada cafiyo. Meelihii dhibaatooyinkaas ka dhaceenna gogol nabadeed in la dhigo. Beri dhoweyd odayaal reer Koonfur Galbeeda baa xabsiga iigu yimid maalmihii u dambeeyey xabsiga. Waxaan ku idhi, anigu cidna ka aarsan mayne, waxaan rabnaa dadku inay gacmaha isqabsadaan oo la iscafiyo, gogol nabadeedna la dhigo, wixii dhibaho meesha ka dhacayna maslaxo iyo wanaag iyo nabad looga baxo. Haddana saasaan leenahay, maxaa yeelay dad baa danahoodii oo dhan siyaasadeed iyo dhaqaale iyo dhaqanba loo diiday. Waxaa dulmi ahayd runtii dad reerahooda ay rabaan oo ay diyaar u yihiin gacmaha iyo lugahaba inay u taagaan oy ku doortaan, in la yidhi ma tegaysid holka. Qaarkoodoo meeshaan fadhiya in la yidhi waddankii adiga laga soo dooran lahaa, deegaankaagii ma aadi kartid, ma gelaysid. Taasuna waxaan rajaynaynaa inay dhammaatay oo mar dambe aanay nagu soo noqon insha Allahu tacaala.
Guuxan iyo qayladhaantan durba ka soo yeeraysa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid loogu digayo muddo kororsi aan sharci ahayn oo uu xilligan Laftagareen wado. Kudladii dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa xoog u shaqeynaysa. Kulamo isdaba joog ah ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana dhanka kale ka socda Baydhabo caburin dadweyne, xarig, handadaad iyo cagajugleen oo ay wadaan maamulkii xoogga loogu boqray shacabka reer Koonfur Galbeed, hogaamiyana looga dhigay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Marka aad la xiriirto dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo, waxa aad dareemaysaa inayan kor u hadli karin oo ay ku jiraan xabsi kor ka furan, waayo waxaa la xiray oo xabsiga loo taxaabay cid walba oo isku dayda inay muujiso fikirkooda oo uu sharciga u siinayo si xaq ah, dastuurka dalkana uu qabo inay cabbiraan fikirkooda ku aadan rabitaankooda shakhsiyadeed, taas oo ah in dalka uu yahay dal dimuqraadi ah. Waxaa ugu dambeeyey laba wariye oo maalmo ka hor dib xorriyaddooda u helay oo ay xireen maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo uu hogaamiyo. Labadaas wariye oo kale ah Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle Maleele iyo sidoo kale abwaan caan ka ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu magacaabo Abwaan Weerow Maalin, oo ay xireen ciidamada booliska, weliba kuwa si gaar ah uga amar qaata taliyaha ciidamada booliska ee magaalada, gaar ahaan waa taliyaha ciidamada booliska gobolka Bay, Aamiin Madaruur, oo si dhow ama ku-heeb ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Caburintan iyo handadaadan ka socota Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadka kuu sheegaya inaysan sii ahaan doonin mid sii socota, waayo maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda u hartay 3 bilood, iyadoona dadka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, waxgaradka, culimada iyo aqoon-yahanaduba ay codsanayaan in Lafta Gareen uu aado doorasho uuna ka waantoobo muddo kororsi aan sharci ahayn.